Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ku-xigeenadiisa, qaar ka mida labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn iyo salaan kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo howlka nasashada ee garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu maanta soo gaaro magaalada Kismaayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Waxaa aad iyo aad sharaf weyn noogu maanta inuu soo ziyaartay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi iyo wafdi senataraha uu hogaaminayo. Waxaa noo leedahay wax gaar ahoo sanadku waa aqalka lagu matala, waa saldhigga federaalka, marka isagaa inta badan isteydyada iyo matalaadooda asal u ah. Markaa soo dhoweyntiisu waxay noo tahay wax aada iyo aada u qiimo iyo qadarinteeda. Marka laga soo tago wadahadallada iyo waanwaanta ay ku jireen iyo asal ahaan guddoomiyaha marar badan horaan wada hadallada mar horaan sugay, laakiin alxamdulilah maanta Ilaahay keenay isaga iyo saaxiibada iyo senatarada la socda. Aad baan idiin soo dhaweynaa raggii ugu cuscuslaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Jubbaland, xaruntiisa kumeel gaarka Kismaayo. Aad baa laydinku soo dhaweynayaa, aad baa loogu faraxsan yahay. Fariintaad wadaan iyo waxaad ka hadlaysaan iyo wixii jirana waan insha Allahu ka wada hadli doonaa. Keliya maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo u baahan in loo naxo, loo naxariisto, loo turo, la fiiriyo waddankan meesha uu ka yimid iyo meeshuu maanta taagan yahay. Waxaa garan karaya ciddii joogtay 30kii sano oo dhibaatada ay dhacaysa, waxay garan kartaa xaaladda lasoo maray iyo xaaladda waddanku meeshay marayso. Laakiin waxaan odhan karaa ma garan karo qof socoto ku yimid. Taas daraaddeed ba waxay kulligeen ina wada furan tahay oo weliba aqalkiinan sanadka iyo odayaasha Soomaaliyeed ee waxgaradkuwa maanta ay waajib ku tahay in loo turo waddankan oo la fiiriyo xaaladiisa oo laga odayeeyo oo laysu tanaasulo oo waxaa laga shaqaynayaa ay noqoto waddankan iyo meesha uu marayo xaaladii sidii hore loogu soo wadi lahaa. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo isna dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ay ugu dambeysay 76dii, maantana uu dib ugu soo laabtay, isagoona sheegay in ujeedka ay u soo gaareen magaalada Kismaayo ay tahay isku soo dhowaanshaha iyo xasilooni ka hana qaada dalka oo idil, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Waxaana uu sheegay inay u yimaadeen magaalada Kismaayo si ay u xalliyaan madmadowga siyaasadeed ee ka jira dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, isagoona sheegay in inta uu joogo magaalada Kismaayo uu kulamo la qaadan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland.
Maanta waxay ii tahay farxad aniga iyo wafdigaan hogaaminayo iyo sharaf. 76dii imisaa ka dambaysay Kismaayo intaa ma arag, laakiin maanta inaan imaado iyadoo dowlad leh oo nabada farxad weyn bay ii tahay, oo waan ku qadarinayaa madaxda, mas-uuliyiinta guud iyo dadweynaha shacabka ee dalkan Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo gaar ahaan shicibka Kismaayo. Ma aan iman intaa, laakiin maqalkan haya ayaa ah inay nabad tahay, waana waxa ugu weyn, waa waxa ugu weyn ee aynu maanta u baahanay. Annagu waa idiin nimid, waxaanu idinku nimid nabadda oo ballaarata iyo dalkeenna guud ahaan oo nabad noqda oo mid noqda oo heshiiya ayaanu idinku nimid inaanu idinka helno fikirkiina dhabtaa aan ogaano. Arrintaanu idinku nimid taas weeye. Waynu iswaraysanaynaa sidii uu madaxweynuhu yiri, waa isweydiinaynaa, laakiin ogaada, ogaada, waxaynu u baahannahay midnimo iyo nabad ayaynu u baahannahay.
Guud ahaan dalka Soomaaliya, yani qof kasta oo mas-uulihiina inuu taa maskaxda ku haysto oo uu noqdo diyaar heshiisiin iyo wadahadal iyo nabad aan dalkeenna ku gaarno nabad.
Socdaalkan uu ku soo gaaray magaalada Kismaayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo khilaaf dhanka siyaasadda ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uu dalka ka jiro. Cabdirasaaq Alcadaala, raadiyaha telefishinka Dalsan, Kismaayo.